Barxadda weyn ee dugsiga sare ee Deybgure Secondary School ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo daaranayd u dabaaldega ardayda fasalka koowaad ee dugsigani oo guul ka soo hoyay tartan muddo ah ka dhex xaloosnaa fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsigani oo soo gabagaboobay dhowaan. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo xadiray islamarkaasina kasoo qeyb galay maamulka, macalimiinta iyo badiba ardayda kala duwan ee dugsigani wax ka barta, waalid, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadashay Raxmo Faarax Xamdulli oo kamid ah ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadan, sharaxaad koobanna ka bixisay muhiimadda ay daaran tahay munaasabadani, marxaladihii ay soo martay iyo ujeedada guud ee laga leeyahay munaasabadani.
Tartanna haddii lasoo hadal qaado laydhaa goob tartan ayaa la imanayaa. Tartan maaha in ardayda dhexdooda colaad laga beero, eese laakiin waxa ay ku daaran tahay in ardayda dhexdoodu isdhexgal ay sameeyaan, sidoo kalena aqoontooda kor loogu dalaco. Taana hadafkayga way nooga rumeeyeen macallimiinteeda. Aad baanan u salaamaynaa, qadar sacabana way mudan yihiin.
Waxaa isna masraxa lagu soo dhoweeyey macalin Cabdiraxmaan oo kamid ah macalimiinta ajaanibta wax ka dhiga dugsigan Deybgure iyo mid kamid ah macalimiinta isagoona wax ka dhiga, gaar ahaan macalimiintii ku howlanaa intii muddada ahaydba tartankan hadda soo gabagaboway, isagoo soo bandhigay habab casriya oo haddii Rabbi raalli ka ahaado ay u soo bandhigi doonaan tartamada dambe ee ka qabsoomi doona dugsigani.
لقد جئت من بلدنا مصر إلى شقيقة مصر دولة صوماليلاند. مصر وصوماليلاند دولتان شقيقتان. التعليم هنا مثل التعليم في مصر.
Tartanka waxaynu u soo wadnay markii hore oral oo ah inaynu afka ka weydiino su-aalaha, macallimiintuna ay soo diyaariyaan, laakiin iminka waxaynu bedelaynaa inaynu u bedelno computerized oo aynu computer sidii aynu seer kaloo kale aynu kala doorasiino ardayda. Waxaana loo tartami doonaa insha Allah. Iminka warkii hore waxaa loo tartamayey form 1, form 2, form 3, form 4, afarta class. Iminka waxaan isku dayayaa inay soo kala baxaan saddexda form 1, inay soo kala baxaan saddexda form 3 iyo labada form 2 iyo labada form 4ba.
Qaybihii dambe munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Guulada Yuusuf Iimaan, maamulaha guud ee dugsigani sare ee Deybgure Secondary School, oo ugu horeyn u hambaliyey ardaydan soo qabanqaabisay munaasabadani, isagoo tibaaxay waxqabadyadii kala duwan ay dugsigani kusoo kordhiyeen ardaydii ka baxay ee ka gudbay dugsigani iyo ardayda hadda wax ka barta dugsigani, isagoo intaasi raaciyay waxqabadyada ay ka maamul ahaan soo kordhinayaan oo ay ku lifaaqnaayeen waxqabadyada kala duwan ee u qorshaysan ka maamul ahaan inay kusoo kordhiyaan dugsigani.
Waayo waxaynu doonaynaa inaynu sabootino oo aynu kala qayb qaadanno ardayda galaasyada koowaad farxadda guusha ay ka soo hooyeen tartankii ka dhex socday iskuulka dhexdiisa. Waa sanadkii labaad oo si joogto ah ay ardayda fasalada koowaad ay ugu guulaysanayso. 3 sano ka hor waxaynu soo kordhinay inaynu galaasyada oo dhan marmar dhigno. Ardaydii fasalada 3 sano ka hor ka baxday baa ayaa fikirkaa keentay. Sanadkii labaad ardaydii ka baxday waa ardayda iskuulka beertay ee barxaddiisana marmarka qaybo ka mida dhigtay bay ahaayeen. Sanadkan sanadkii ku xigay waxay ahaayeen ardayda soo kordhisay sameecadaha iyo mikrofoonnadan aynu maanta isticmaalayno, ardayda keentay bay ahaayeen. Librarigan aynu maanta wax ku akhrisanno ee qalabaysan. Sanadkan waxaynu soo kordhinay waa kamaradaha iskuulka la yska daawado ee la arko ee CC kamaradaha loo yaqaano, finger printernadii oo iminka la wada xidhayo isay wada yaalla, attendance-kii warqadda aynu ka baxayno, arday kastaba uu finger printer yeelan doono. Talabaadee kale inoo harsan waxa weeye inaynu marmarkii daaradda dhigno, marmarka dalka inaynu daaradda dhigno oo saddex shirkadood oo dhismaha ahi marmarka inta ugu badan inaga caawiyeen, innaguna aynu gacantii ciidda iska bixinayno, aynu samaysanayno.
Gabagabadii munaasabadan ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsigani waxa ay shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino guddoonsiiyeen maamulaha guud ee dugsigaasi iyo sidoo kale macallimiintii ku howlanaa intuu tartankani socday. Sidoo kale waxaa iyagana abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay tartankani intii uu socday. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar iyo Axmed Jiite, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.